Munaasabadda 18-ka Mey ayaa laga dareemayaa guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo meelo kala duwan ay dabaal degayaan dhallinyarada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo sugaya maalinta 18-ka Mey ee nagu soo foolkale. Barxadda Khayriyada ee diyaaradda ayaa waxaa isugu yimi dhallinyaro aada u tiro badan oo rag iyo dumarba isugu jira. Waxaa halkaasi munaasabadaasi kala qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil, agaasimaha waaxda farsamada Ayaan Cabdirasaaq Jaamac. Waxaanay ka warrameen u diyaargarowga wasaaradda warfaafintu ay u diyaargaroobayso xuska munaasabadda 18-ka Mey.
Dhowaan shacabka reer Somaliland waanu hambalyeynaynaa, waxaanu ku hambalyeynaynaa munaasabadda iyo sanad guuradii 31aad ee ka soo wareegtay aasaaskii iyo ku dhawaaqitaankii ama dib ula soo noqoshadii xornimada Jamhuuriyadda Somaliland 31 sanno kadib. Waxaanu joognaa fagaaraha weyn ee Khayriyada magaalada Hargeysa. Waa arkaysaan shacabka iyo bulshada iyo mujtamaca runtii iskugu yimi. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, amaba dadka caynkan oo kale waxa lagu qiyaasaa af Soomaaliga marka la cabirayo, usha cirka loo tuura runtii dhulka kuma dhacayso. Bulsho aad u ballaadhan oo reer Somaliland ah, gaar ahaan reer Hargeysa ah, baa maanta halkan iskugu soo yimi. Waxaanu xidhnay oo aanu tijaabo runtii aanu tijaabinaynaa oo aanu runtii caawa halkan iskugu nimi, iyadoo muddo koobani ay 18 Mayda inooga harsan yihiin, sameecado aanu ku xidhnay laga soo bilaabo gobolka ilaa iyo Muse Jaamaca weyne magaalada Hargeysa, oo aanu ugu talagalnay in ay khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo khudbadaha mas-uuliyiinta kala duwanba dadka shacabkaa ee reer Hargeysa iyo guud ahaan meheradaha ku haysta ee ku ganacsanaya inay khudbadda mas-uuliyiintooda iyo madaxdooda iyo madaxweynahoodaba runtii ay ka dhegaystaan. Waxaa iyadu runtii kolley dadka aan halkan iman karayn amba aan u saamaxaynay ay khudbadda madaxweynaha kala socon karaan telefishinada guud ahaan reer Somaliland ka howlgala. Waxaa kaloo ay kala socon karaan baraha bulshada, Facebookyada. Waxaa runtii iyaduna inta dadka halkan ku ganacsanaya ee aan haleeli karayn telefishin iyo Facebook, runtiina iyada inaan u saamaxnayna khudbadda madaxweynaha iyagoo ganacsanaya, meheradoodii haysta, suuqiiska dhex jooga, iyaguna ina khudbadda madaxda iyo mas-uuliyiinta halkan runtii ay kala socdaan, ay dhegaystaan. Marka tijaabaan imika tijaabadii baanu samaynaynay.
Wasaaradda warfaafintu waxay ku jirtaa diyaargarow aad u weyn oo runtii mas-uuliyad fara badan ay ka saaran tahay. Saalaajigeed waaxda farsamaduna waxay ka qayb tahay uun diyaargarowgaasi guud ahaanba qaranka looga diyaargaroobayo, oo aan ugu talagalnay bulshada Somaliland ee ku ganacsata ama degan goobahan aanu ku xidhnay public addressku inay helaan iyagoo halkooda jooga munaasabadaasi sida u dhacayso inay halkaasi kala socdaan, marka laga yimaado layfafka iyo brograamada kale ee loogu talagalay. Kawaax ahaan waxaan wadnay muddo inaanu ku xidhno galbeedka minbariga sameecado public address oo qof waliba, maadaama bulshada aan u shaqayno oo bulshadu tahay taan cashuurtooda qaadano, saa laajigeed inaanu raaligelino oo halkay joogaan ay ku helaan markaasi munaasabadaasi dhacaysa, oo hooyada dukaankeeda haysataa ay maqli karto codka madaxweynahooda uu ku khudbadaynayo, ay maqli karto gaardika ciyaarka ama gurxanka ciidanka qaranka ee maraya markaasi waddada. Saa laajigeed diyaargarow fara badan oo dhan walba taabanaya oo inaan bulshadeennu u adeegno ay kow ka tahay ayay guud ahaanba wasaaraddu ay ku howlantahay, gaar ahaanna waaxda farsamadu. Sameecadahaasi inaga dul heesaya ee bulshadaasi ama dhalinyarta quruxda badan leh iyaga laftigooga heesahooda qaranka ay ku dhegaysanayaan.
Intaasi kadibna qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan waaxda farsamada, ayaa iyana ka hadlay sida ay ugu diyaargaroobayeen ee ay qalabka samaacaduhu ka mid yihiin ay u diyaariyeen xuska munaasabadda 18-ka Mey.
Si fiican baan u diyaarinay, tijaabadii baa noo socotaa. Markaa noo soo duceeyey inuu Ilaahay nagu asturo haddii la yidhahdo.
Hawshan 4 cishaanu ka shaqaynaynay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaa iminka si wanaagsan bay noogu socotaa. Inta laga gaadhayo ilaa 18 May sidaasaan ugu wadaynaa.
Shaqaalaha oo heegan kala duwan ku jira ayaa madashani ku sugan.
Intaasi kadibna qaar ka mid a dhallinyaradii kasoo qayb gashay munaasabadda loogu diyaargaroobayo xuska 18-ka Mey oo isugu soo baxay barxadda weyn ee diyaaradda hoosteeda Khayriyada ayaa iyana waxaanu weydiinay baldareenkooda.
Shucuurtayada iyo dhiiggayga iyo dareenkaygaba waxaan usii dabaaldegaynaa annagoo 18 May muddo 4 cisho nooga hadhsantay. Haddana waxaanu xilligaa u taagannahay 18 May darteed inaan maxay tolay u muujino shucuurtayada.
Ilaahay sanadkaas sanadkiisa bashbasha nagu gaarsiiyo. Ilaahay kuwii waddanka noo xoreeyeyna Ilaahay u naxariisto, annagana Ilaahay naga daba naxariisto. Maalintu waa maalin aad u fiican ay dadku soo wada baxeen.
Aad baan u faraxsan nahay, ciid wanaagsan bay noo tahay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa 18-ka weyn. Guul wanaagsan bay noo tahay. Dhinac walba waananu ka ganacsanaynaa, waananu iibinaynaa, waannagaasoo si fiican baan u dabaaldegaynaa. Waxaanu leenahay ciid wanaagsan.
Mawliid Xuseen Caydiid,